Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warbixinteennana waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Dagaal kale oo laga cabsi qabo inuu ka huro waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigrayga, kaasi oo ay iswajahayaan dhanka Eritrea. Ciidamo badan oo Eritreyaan ah ayaa waxaa lasoo dhoobay qaybo ka mid ahaa gobolkaasi Tigrayga oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamo Eritreyaan ah. Tigrayga ayaa waxa ay tiro ka dhowr jeer ay dowladda dhexe usoo gudbiyeen codsiyo iyo cabasho kaga imaanayay shacabka Tigrayga, kuwaas oo ka cabanaya in qaybo ka mid aha gobolkooda sida gobolka Raaya ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Haddana iyadoo taasi ay jirtay ayaa waxaa la keenay ciidamo fara badan oo sida gaarka ah u tababaran, kuwaas oo la rabo inay qayb ka noqdaan carqaladaynta iyo xasilooni darrada ay rabto Eritrea ay la rabto Ethiopia. Mana jirto rabitaan ah in Eritrea ay rabto Ethiopia oo nabad ahaa, iyadoo dhanka kale garab siinaysa kooxda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada. Ayaa haddana waxa ay dhaqdhaqaaqa ciidan oo militari ay ka bilaabeen waqooyiga Tigrayga, kuwaas oo ay rabaan in ay daandaansi iyo inay xabad kusoo ridaan Tigrayga ay ka damacsan yihiin, taasi oo burburin karta heshiiskii Pretoria ee ay kusoo kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo TPLF. Xiisadan cusub oo hadda kasoo cusboonaaneysa waqooyiga Tigrayga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hadda ay rabto TPLF in mar kale dagaal ay ku qaado ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Raaya. Dhanka kale, Tigrayga waxay cabasho ka muujinayaan in qaybo ka mid ah goboladooda iyo deegaanadooda ay ku sugan tahay Axmaarada, kuwaas oo gebi ahaanba ay xalaaleysanayaan. Hadalhayntan ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo laalaabanaysay, iyadoo Tigraygu ay ilaalinayaan heshiiskii ay dhowaan soo kala saxiixdeen iyaga iyo dowladda Abiy Axmed uu horjoogaha ka yahay. Haddana Abiy Axmed arrimahaas oo dhan dhagaha ayuu ka furaystay. Sidoo kale wuxuu Abiy Axmed u arkaa in carqaladayntan ay tahay daandaansi ay rabto in Ethiopia ay ku kala furfurto Eritrea, iyadoo dhanka kale Eritrea ay raadinayaan in xabad ay ku soo ridaan, kadibna halkaasi ay colaad ka hurto, uuna sidaasi ku burburo heshiiskii nabadeed ee dhowaan lagu soo gaaray Pretoria. Xaaladaha ayaa waxay noqonayaan mid marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa, iyadoo dhanka kale uu dagaal xoogan ka hurayo gudaha gobolka Axmaarada, kaasi oo ay isku hayaan ciidamada militariga iyo sidoo kale kooxda Fano. Eritrea oo dhanka kale taageero ballaadhan u muujinaysa kooxda Fano, kana taageeraysa dhanka dhaqaalaha iyo saadka ciidan, ayaa haddana waxa ay u weecatay dhanka gobolka waqooyiga Tigrayga oo horey ay ugu sugnaayeen kumanaan kun oo ciidamada Eritrea ahaa. Haddana waxaa kusoo biirsamay kuwo kale, kaasoo ay dhoolatus ay ka wadaan, ayna rabaan in Ethiopia ay aragto ayna halkaasi dagaal ka bilaabaan. Eritrea ayaa waxaa damaceeda koowaad uu yahay in aysan arag Ethiopia oo nabad ahaa, waxayna ku faraxsan tahay in mar waliba qaybo ka mid aha gobollada ay dagaalo ka jiraan, waxayna dantoodu ku jirtaa in xagga Tigrayga ay dagaal ka bilaabaan, kadibna ay iyaga iyo TPLF mar kale ay isku dhacaan. Dhowr kun oo ciidan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo shubay gobolka Raaya oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada Eritrea, iyada oo dhowr maalmood un ka hor aan warbixinadeenii hore idinku soo gudbinay in madaxweyne ku-xigeenka Tigrayga uu ka hadlay arrimahaasi, sidoo kalena uu sheegay in shacabka Tigrayga ay kasoo qaxeen goboladaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea, haddana ay noqotay xero ciidan oo Eritreyaan keli ah ay ku sugan yihiin, taasina ay indhaha ka fiirsanaysa dowladda Ethiopia, wax tallaabo ahana aysan ka qaadin. Tigrayga ayaa Ethiopia waxa ay ku tilmaameen in aysan heshiiskii ay soo kala sixdeen ayna siduu ahaa u dhaqan gelinin, ayna weli ka dhur sugayaan iyaga iyo in heshiisyadii ay ka soo baxaan.
Waxayna sheegeen in iyaga ay xabaddii joojiyeen ayna qaateen dhanka nabadda, laakiin ay jiraan caqabado badan oo shacabka Tigrayga ay wajahayaan, dhulkoodiina qaybo ka mid ah lagu haysto, ayna kala haystaan Eritrea iyo Axmaarada. Axmaarada ayaa dhankeeda waxay sheegtay dhanka gobolka Walkaita inuu yahay dhul ay iyagu iska leeyihiin, balse sida caadigaha ee iska cad waa dhul Tigraygu ay leeyihiin, ayna kaga faa'iideysteen waqtigii TPLF ay dagaalka ku jirtay, haddana ay isku arkaan in ay ka xalaaleysteen. Balse Tigraygu ma sahlana sida ay uga samri karaan dhulalkaasi hodanka ah ee ay sheegteen inay ka kala haystaan Eritrea iyo Axmaarada. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu damcay in qaar ka mid ah ciidamada Tigrayga uu soo qaado una kusoo dhexdaadiyo gobolka Axmaarada si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada militariga, maadaama iyagu khibradda dagaalka ay ku xeelad dheer yihiin. Hase yeeshee taasi way iska diiday TPLF, waxayna sheegeen in heshiis nabadeed oo xabad joojin ahaa isla saxiixdeen, aysan ahayn in xabad kale ay ridaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladahan ayaa waxaa TPLF waxay u horseedi kartaa in mar kale ay duurka galaan ayna kasoo horjeedsadaan dowladda Abiy Axmed, iyaga oo u sababeyn doona in heshiiskii aysan dhaqan gelinin, laakiin dhankooda uu ka dhaqan galay ilaa iyo haddana aysan wax lug aha dhaqaajinin, iyagoo arka dalduleelada iyo daandaansiga ay ku wadaan ciidamada Eritrea. Isaias Afwerki ayaa waxaa la sheegay in ciidamadaasi uu rabo in gabaad uga dhigo in Itoobiya oo damacsan in ay bad raadiso ama goob deked ah oo dhowaan wacad ku martay meel ay ka keentaba in ay deked keenayso, ayaa Eritrea waxay ka cabsi qabtaa in dekedahooda qaar ay duulaan kusoo tahay Itoobiya, balse ciidamadani waxa ay difaac uga sii dhigayaan wax walba iyo weerar kasta oo ka yimaada dhanka Itoobiya in ay gabaad ka dhigtaan. Hase yeeshee dhanka kale, dadka siyaasadda u dhunduleela waxa ay kusoo waramayaan in ay tahay daandaansi iyo bilow dagaal oo Eritrea ay rabto in mar kale ay ka dhex huriso gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ay rabaan si gaar aha in Tigrayga ay halkaasi xabad kaga soo ridaan, sidaasina uu ku burburo heshiiskii dhowaan ay soo kala gaareen. Waa arrinta ay xoogga saareyso Eritrea. Mana jirto wax rabitaan aha oo Eritrea ay rabto in ay nabad ahaato. Itoobiya oo xasiloon inay aragtana ma dooneyso. Dhanka kale, waxaa iska cad taageerada ballaadhan ee ay siinayso kooxda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada, iyagoo eedeymo badan oo loo jeediyey Eritrea ay ka gaabsadeen, aysanan wax jawaaba ka bixinin, taasi oo loo rumaystay in ay jirto taageerada dhaqaale iyo hub ay siinayso kooxdaasi Fano.